Dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF oo kaashanaysa dallada ay ku midoobeen ururada dadka naafada ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana SNDF ayaa magaalada Hargeysa ka daafurtay kulan looga hadlayay ka qaybgalka siyaasadda ee dadka naafada ah. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka iyo mas-uuliyiin ka tirsan saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo xildhibaano ka socday baarlamaanka Somaliland. Ugu horreynba waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha dallada SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame iyo gudoomiye ku-xigeenka SNDF Cismaan Cabdi Axmed.
Runtii waa ka warqabtaanoo SONSAF mandatekeedu aad buu u ballaaran yahay. Sababtuu u ballaaran yahayna waxaa weeye shan pillar ama shan qaybood oo waaweyn oo ka tirsan bulshada rayidka ayaa ku midoobay. Shantaa qaybood, qayb waxaa la yidhaha professionals ama muxuu ahaa ururada xirfadlayaasha oo dabcan ku jiraan Lawyers Associationku, iyo qaybta private sectorka waa ganacsatada, iyo qaybta networkska ama daladaha, iyo culimaaudiinka iyo cuqaasha. Marka networkska waxaa ka mid a SNDF oo muddo dheer runtii ku soo jirtay dalada SONSAF. Markaa si aanu xil isaga saarno mar walba sectorskaa nagu jira inaanu qaybaha kala duwan ee u shaqaynaya inaanu wax kala qabanno, ayaa tanna waxay ka mid tahay ama kulankan maanta wuxuu ka mid yahay sidii aanu kor u qaadi lahayn.
Shirkan maanta waxaa lagaga hadlayaa, sida ku cad ajendaheenna, ka qaybgalka talada dalka ama siyaasadda iyo dadka naafadii doorka ay ku leeyihiin. Insha Allah waa waxaanu in badan tabanaynay in arrintaasi laga hadlo, in badanna aanu ka qaylinanay, laakiin maanta mar haddaynu jaanis u helay inaynu arrintaasi ka hadalno, waa Ilaahay mahadii. Waanay ku mahadsan yihiin dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo dalladda SONSAF ee arrintan nala dareentay ee soo qaban qaabisay shirkan.
Geestooda iyana waxaa kulankani ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay kulankani.
Waxaan leeyahay, annagu haddii aan commissionka nahay, waxaan idinla shaqaynaynaa 100%. Meel kasta oo xeerarkaa aad doonaysaan, kaa iminka aad ka hadlayseene ah physical iyo in qofku mentally u yahay, qodobkaasi waa mid dabar ku ah naafada, looma baahna. Baarlamaanka cusub cid kasta oo hawshaa galaysa waxaanu ka uga martinahay in dib loo eego.
In loo diyaar garoobo in wax kastoo dabar ku ah inay dadka naafada talada iyo siyaasadda iyo nolosheenna higsigeedu halkay u socda inay ka qayb galaan, in dabarkaa laga qaado. Annaga ka baarlamaan ahaan dhowr qodob baa noogu muhiimsan. Waa inaanu dedejinaa oo la sameeyaa xeerar u adeegayaa oo tixgelinaya dadka naafada ah.
Waxaa kaloo loo baahan yahay meelaha dowladdu leedahay oo dhan ma jirto meel access u leh wheelchairka oo qofku ku geli karo, uu ku bixi karo dusha ama hoosta. Marka waxa weeye ama ganacsatadaba. Marka cid kasta waxa looga baahan yahay in ay hawshaa ka qayb qaadato.
Mas-uuliyaddani waa mas-uuliyad wadareed aanay cid gaari lahayn oo u baahan inaynu iskuna canaanan mayno oo cid aynu ku canaananayno ma jirto.
Iyo dowladda SONSAF oo mar walba u taagan inay arrimahaasi bulshada qaybaheega kala duwan fudaydiso, isku keento ummadda, aad iyo aad baanu iyagana ugu mahadnaqaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.